Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa Cabdiqaadir Classic. Ramadaan kariim. Waxaan idinka maqnay muddo aad u badan oon waxba soo duubin. Markaa saxaabteeda waxaan leeyahay, haddii aad muuqaalkan ugu soo gaadho, noo subscribe garee, like-tuna waa noo dhiirigelin. Maanta waxaan idiin wadnaa muuqaal aad waad ogtihiin oo Ramadaanta waxayna soo dhex galay, lama soo duubi karo waxyaaba dee adigu heesayo waxaasoo dadkii waxaa lagu jiraa bil cibaado, qof kastaba iska awleysanyo, xagga Ilaahay baa loo jeedaa iyo nin kastaba khayr u shaqaysanaya. Bacdeen Soomaalideena haddii la eego, waxaanu aaminsannahay dhanka maaragtay social media dadka ka caanka ah amba horumarka gaadhadee, waxa haddii aan ku aragno dhanka masaajidada amba iyagoo Qur-aan akrinaya amba xaggaa diinta iyagoo ku jira, waxaanu aragnaa inay la yaab nagu noqoto dee. Waxaa halkan aan maanta muuqaal aan aada ii tusayaa, anigana iga farxiyey oo aanu arkay muuqaal aada u qurux badan, Sharma Boy oo soo qaaday Qur-aan kariimka bisha Ramadaan. Adigu waxaan arkay challenge yaro Qur-aanka sheekhaa soo qabtay, waxaan ka soo qabtay TikToktan ka soo qabtay. Kulli waa iska garanaysaano fanaanku de kolley haddii xagga heesaha iyo xagga Qur-aanka wuxuu ku codmacay, xagga Qur-aanka ku codmacay. Markaa ila daawada bal muuqaalkan, dhegeyso.
Mar hore isoo gaarto.
Sharma Boy sama ii keentay hadda ciyaal Xamar iyo kuma qalin ee ka qayb qaado. Bismi illahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiithu alghaashiya.
وجوه يومئذ خاشعة.
عاملة ناصبة.
تسلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية.
في جنة عالية.
لا تسمع فيها لاغية.
Wuxuu ahaa wallahi cod aada u macaan oo qofka dee dhegeysta wuxuu ku abuurayaa adigu xaalad dee adigu xagga dee qof kastaba xagga Ilaahay inoo dhawaado. Waxaan leenahay bisha Ramadaan waxaan iga soo wadnaa waxyaaba aada idin cajabin doonaa, barnaamijyo kuwan ka wanaagsan